Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa, daawadayaal, sidii aad la wada socoteen, maalintii shalay ugu kicitimay gobolka Togdheer kormeer howleed. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cigaal iyo wafdigiisa oo ka boqolay caasimadda dalka Hargeysa 10-kiiyo barkii subaxnimo waxa ay soo mareen tuulooyin kala duwan intii ay socdaalkaasi kusii jireen, waxaana tuulooyinka deegaanada uu sii maray si kalgacantooyo leh ugu soo dhoweeyey shacbi tiro badan, kuwaasi oo dareenkooda iyo kalgacalka ay u hayaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku muujinayeen caleemo qoyan, mashxarad, sacab iyo odhaahyo kala duwan oo ay la taagnaayeen tuulooyinkaasi iyo goobihii uu madaxweynuhu marayey. Madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey markii ay gaadheen Harasheekh waxa ay halkaasi kula kulmeen soo dhoweyn ballaadhan, iyada oo loo sii agaasimay goob loogu talagalay in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku nastaan. Intaasi dabadeedna hadallo kooban oo soo dhoweyn ah ayaa mas-uuliyiinta deegaankaasi jeediyeen. Dabadeedna madaxweynuhu waxa uu u jeediyey shacbigii soo dhoweeyey khudbaddan.
Waa iska taagnaada, la fadhiisada, laga daaya, laga daaya. Aad iyo aad baan idinka guddoomay sida fiican ee wanaagsan ee ay soo dhawayseen iyo shirkan la ii soo wada shiray aad noo soo shirteen. Waxaan leeyahay muddo iminka in doora ah oo dhowr sano ah ayaa waxaynu sheeganaynay dawladnimo. Waxaa dadku isweydiin rabaa oo had iyo jeer isweydiinaya oo adeero waxba u kaadiya dadka. Waxaa had iyo jeer la isweydiinayaa dawladda horta wax idinka jaahil bixiyo mid weyn. Waxaa had iyo jeer la isweydiinayaa dawladdiinii waa la sheegayaa uuna meeday, maxayse qabatay? Inta la isweydiinayaa intaas ayaa u badan. Waxaan doonayaa maanta in horta wax idinka jaahil bixiyo mid weeyaane, dawladdeennu waxa weeye yagleel. Ilaa maanta caalamka cid inaga ictiraafteena ma jirin. Adduun weynihii la isku tiirsan jirayna cid aynu ku tiirsanno maanta weli ilaa maanta ballanqaad mooyaane maynu helin. Laakiin waxaa isweydiin rabta, war hal baynu ma intaynu dayrta u tu'inno 13 bilood aynu ka dhul sugnaa. Anigu waxaan garanayaa miyiga dhulkan waxaa la yidhi maanta ugu horraysa madaxweynehan oo maanta igu horraysa meesha, laakiin SNL berigii aanu wadnay halkan maxaa yidhi gobonnimo doonka hadday iigu yaraato 8 jeer waan imi. Arta maxaa yidhi sheekh berigaa waxaa la odhan jiray guulada xaajaa berigaa la odhan jiray. Berigii dambena harta Sheekh Isxaaq baa loo bixiyey markii la qoday ee balligaa la qoday. 8 jeer intay u yar tahay waan imi. Dadkana waa sidii loo yidhi reerkaygii weeye, meeshaan ku dhashay weeye, meeshaan ku socday iminka waana ku dhashay ee Oodweyne ah ee meesha ku magacaabanta idin degmaa waan ku dhashay waana ku guursaday. Waxa weeye maanta nin baan eg maanta gurigaygii baan tegayaa. Marka waxa weeye waxaynu isweydiin rabnaa waxay tahay yididiilaa wax lagu gaadhaa, yididiilo ayaa wax lagu gaadhaa, meel lagu gaadhaa ama loogu adkaystaa dhib. Waxa soomay 13-kaa bilood ee aashaasi goojinayso waxaynu u sugnaa berritaa dambar ka maalido. Dambarkaa horta aynu markaa sugaynay maanta aan wax ka maalaan doonayaa annaga haddii aanu dawladdii dadkii xilka u dhiibateen oo aanu nahay, waxaanu damacsannahay aanu rabno inaannu dalkan ku hoggaaminno maalintii ilaahayna gaadhsiiyoba aanu ilaahayna la kaashanno awliyadiisii iyo nebigii Maxamed ahaa iyo awliyadiisiina ee aanu uga ducaysanno inay wax nagula qabtaan oo karaamadoodii aanu wax ku helno ayaan doonayaa inaan laba xoogaa yar idinka iftiimiyo. Wakti badan ma haysano, waa nala sugay, dhowr meelood kalena laga sugayahay. Waxa weeye dadkiina reer miyi waa badan yihiin, kulligeenna waa meeshaynu ka wadanay. 1000 sano, 1000 sano ayaa mashaayikhda aynu ku abtirsannaa markay dhulka yimaadeen ayaa maanta laga joogaa. Sida aynu maanta u noolnahay ayaa loo noolaa kunkaa sannadood, kunkaa sannadood ee aynu joognay dhulkaas ee mashaayikhda aynu ku abtirsannaa maanta. Halkaasi ama Ciise ha noqoto.
Ama Muuse ha noqote, waxay hayday kunkaas sannadood sidii ay inoogu bilaabeen waxbaynu u noolnahay weli maanta. Laakiin waxaa jira ma suuro gasho inu saa usii noolaana, waayo anigu markii aan yaraa reer meel yaalla baanu ayaa lahay oo waxaa la odhan jiray, maxaa hayde, reerkaasi waa kuma? Waa reerkii ilmo Cigaal baa la odhan jiray. Laba nin bay hayano walaalo, Daawud iyo Ibraahim la yidhaah. Maanta sideed meelood bay kala yaalleen. Reer Cigaal waa baxay, maanta waa reer Xasan Waxar, reer maxaa de Cabdi Waraabe. Waa ma jiro Cigaalkii, waa hadhay. Reer qolo walibana nin reer wal oo dadka iladihii ka dhashay oo maanta waa sidaasoo sideed meelood ama 10 meelood buu kala yaallaa. Marka inaa wajadnaa aabaa'anaa dib u suuro geli mayso. Waxa weeye markaa inaynu dib u habayno oo nolol casri ahoo dadkana ku raaxaysto oo carruurtoodii wax ku barsado, wax ku barto oo isagiina ku noolaado in la helaa weeye. Marka waxaanu anigu qaqaasiraa waxa weeyaanu doonaynaa marka Ilaahay gacantayada wax soo geliyo sidaanu idin habaynaynaa, waxaanu idinla soo soconnaa waxa weeye waxaanu bilownay maanta dalkii horta in xuduud loo kala sameeyo oo beer iyo baadiye loo kala sameeyo. Beertii, dhulkii beerta ahaa nin waliba beertiisii isagaa leh, laakiin dhulkii baadiyada ahaa walow rag inagu gardaroonayaanoo nin waliba mayl ootay uu yidhi anigaa halkaas cawska ka baxa leh, dhulkii Ilaahayna wada siiyey nabaadkii uu meesha ka soo saaray, gardarradaasna mid aynu joojin doonno weeye. Laakiin waxa weeye waxaanu ku qaqala jirtaa in dhulkii aynu hortu kala ogaanno oo saddex meelood loo qaybiyo, oo meel gugii la daaqo iyo meel dayrtii la daaqo iyo meel jiilaalkii maxay hayday loo ceel dego, loo ceel dego. Saddexdaa in loo qaybiyo, in reerkii sanadkii hadduu u bato laba jeeroo qura guuro, laba jeeroo qura inuu reerkii guuro oo halka uu ka tago iyo halka uu ku tegayo isagoo sii og. Taa marka aynu samayno dhulkii inaynu baadhno intii biyo ku jireen, mid baadinkiisaa iyo mid maxay hayday guudkiisaaba aynu soo ogaano, oo ninkii qofkii aanay kaga badanin gelin inuu biyo u socdo, gelin inuu biyo u socdo. Intaa markaynu helno xoolihiinnii maanta iyagaa inale, inagu ma lihin. 103 tiro adhiya iyo 100 halaad nin labaad moodaa inuu maanta arradan yahay. Waa innaa wajadnaa aabaa'ana, yacni 100 halaad baan leeyahay macno male. Xoolihii inaynu baranno oo ninka xoolihiisii iyo uu u maamulo sida ninka magaalada kule macdaar uu macdaarkiisa u maamulo, macdaarkiisa uu u maamulo oo uu yidhaaho saddexdaa tiraa leeyahay, intaasaa ku dhalanaysa. Waxaa weeye sanadkii oo dhan baynu ayaynu ka jaraa, awrka wanka ka saaraa. Maxaaynu ka faa'iidnaa intii ku dhalan lahayd maanta dayrta dhalan lahayd iyo intii xagaaga dhalan lahayd? Maxaynu uga maxaa u baas noqda? Teneg subaga oo islaantu ka lusho, teneg subaga oo islaantu ka lusho ayaa maxay haydee ayaa u sabab noqda. Waxaa laga yaabaa 100 neef inay ku dhalan lahaayeen, 100 neef inay xeradaa ku dhalan lahaayeen. Marka ninkii inuu ku xisaabtamo oo wixii siduu ninkaa macdaarka lagu xisaabtamayo, intaasoo macawisood iyo intaasoo shaar iyo intaasoo cumaamadood iyo intaasoo joonyoodoo bariisaan bishii iibinaya, intaasaan dabeetana ka helaya, inuu ninkii xoolaha lahaana ku macaamilo oo aanu idiin keenno khubaradoodii oo aanu idinkana idin samayno oo ay maxay ahaydee ninkii ku xisaabtamo sanadkaa intaasaa ku dhalanaysa xeradaydii, intaana waa ka baxaysaa oo waan iibinaya, intaasoo macaashaa iiga soo baxaysa, maxaan ku qabanayaa? Dabeetana uu halkaa ka xisaabtamo tuu ceel ku qodan lahaa, wuxuu siduu xayaadkiisii iyo noloshiisii uu u hagaajin lahaa ee uu maanta wuxuu ku jiro uga bixi lahaa macaashkaa uu helo, inuu yidhaaho markaa haddaba maxaan ceelkii aan qodayey, barkadii aan qodanayey, maxaa yidhi wixii uu isku habeeyo ninkii oo sidii uu ninkaa dukaanka lihi markuu soo macaasho alaabo intii ka badan u keenayey, dabeetana usii macaashayey, inay Inay noqoto maaha magacuun. Reer hebel 100 halaad buu leeyahay, 100 halaad uu ka qaawan yahay buu leeyahay. Reer hebel adhigiisa lama agdegi karo oo adhigiisa maxaa yidhi ayaa ciidda ka badan, waana ka qatan yahay. Waxa weeye inaynu ka dhigno wixii aynu waxaanu idiin soo habaynaynaa hab ninkii magaalo joogay iyo ninkii miyi joogay ay isku maciin noqdaan oo isku maamuus noqdaan oo isku martabo noqdaan oo wax wada huwataan oo wax wada cuntaan oo wax wada samaysaan oo kulligiin nin waliba nin baac mushtariya yahay. Waxaanu markaa idinkana idinka baahannahay, aanu idinka baahannahay. Waxaanu doonaynaa markaa in iskuullo dad reer guuraaya la sameeyo oo inamadii gelinka horena ama gelinka dambena ay xoolihii idiin raacaan, gelinna ay wax dhigtaan oo galaan, oo kii fahmo badan ee maxay haydee la soo baxa raganimo wax kula soo baxa dabeeto la siiyaa milxa dinaafiyo markaa dabadda la geeyaa, iskuulkii magaalada la geeyo, in boordinkii la geeyo oo halkaa uu ku sii wato. Kii kalena isaga oo fartii bartay oo wax garanaya uu berrito aabihii ka qabsadaa meeshii oo waxa aanu sheegayno uu isagii markaa hor manager noqdaa, managerkii dukaanka, isna uu managerkii maxaa yidhi xoolaha uu noqdo, isagoo wixiisii qorayo buuggiisii ku dhiganaya. Waxaan leeyahay innaa wajadnaa aaba'anaa wa idinka saarayna. Ilaahay haddii uu nala qabto waana nala qabanayaa. Waxayse tahay de inaa hamadaas inaa nala haysa oo aanay idinkaga weynaanin berrito magaalada laydinka imanaya. Balaayo aan magaalo idinkaga imanin idinma soo gaadho. Beri magaalada Burcodda ee dagaal xumi ka dhacay ayaa Ilaahay ninkii Ingiriiska ahaa ayuu garasiiyey. Wuxuu yidhi miyi balaaye ma jirtee magaalada 22 nin buu qabtay, sacaadadiin buu geeyey. Laba dambe oo buufis tiraaha lama arag, laba dambe oo buufis tiraaha lama arag. Waxaan leeyahay waxaa idiin dana idinkaa og, ninka magaalo joogaa ma oga, ninka magaalo joogaa ma oga. Annaga ficil baa naga dhexeeya, qaadkaan ayaanu kala boobnaa, maxay haydee makhaayadaanu isku maxay haydee isku deelqaafnaa. Wax allaale waxaa idinka wax idinka 15 jirin baanu idinkula imanayna. Waxaan leeyahay idinka wax idinka dhexeeya waxaa weeye waa tii uu nebigii inoo sheegay ee qur-aankeenu inoo sheegay, actasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilaahay yidhi. Waxa weeye wadajir baa wax ku heli kartaa. Waxa weeye waa ka baxaynaa walaalayaal dhibta maanta inahay. Waxaan idiin sheegayaa, idinku bushaaraynayaa inaynu casriga maanta dhammaanaya ay balaayadeeni ku dhammaanayso. Kunkaa sannadood ee aynu soo jirray haddaynu Somaliland nahay, haddaynu dadka nahay reer Somaliland nahay, aynu soo jirray ee odayaasha aynu ku abtirsannaa meesha soo degeen ee ay diinta inoo laqimeen ee ay alif ba ta alif la kordhabay alif hoos dhabay inoo sameeyeen, ilaa markaas maanta kunkii sannadood waxa ka hadhay dhowr iyo toban casho. Ma bil baa ka hadhay, bil baa bishaa maanta kowda ah, bishaa maanta kowda baa kunkii sannadood ka hadhay. Kunkaas sannadoodee dhammaaday aan darmadaa laabmaysa ee tegaysa waa aan la laabno dhaqan xumo, colaad, isnaceeb aynu ta dambena maanta ku furfurro. Furaashka cusubaynu maanta dhigaynaana kii nicmada ha noqdo, kii walaalnimada ha noqdo, kii wadajirka ha noqdo. Waxaa maanta halkaa maalinta dambe aynu isugu nimaadno 100 sano dabadeed insha Allah, intiina noo intiina yaryar baa isugu iman doontee. Waa inay tidhaahdaa magaaladan oo ay daara dhaadheeri ka dhisan yihiin inaynu isugu nimaadnaa wey. Waxaan leeyahay meel wanaagsan baanu hame ku jiraa hamadeeda, laakiin geesii aan tol lahayna ha igu diriirin buu yidhi, geesii aan tol lahaynow ha igu diriirin buu yidhi. Niyadiina hadda ma aha afka maanta saaca baa halka noogu tunteen, waana idinku mahadinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waana maxay haydey aad iyo aad inaanu idinka mudan nahay iyo in kale Ilaahay baa og, laakiin Ilaahay ha naga dhigo kuwii idinka mudan niya samida aragteen. Laakiin waxa wax walba laga soo waya wa calaa niyatikum tursuqun. Wuxuu dhahay afkan waxaa ka leedihiin ma dhegeysto, afkan waxaa dhoodhoodaa ka leedihiin ma dhegeysto buu. Niyadiina qalbigiina waxaa ku jira ayaan wax idinku qabtaa buu yidhi. Kii xumaan ugu jirtana xumaanta, kii wanaag ugu jirtana wanaag. Niya sami, wada jir, walaalnimo ay idinka dhaba oo niyada idinkaga jirta ayaanu annagu isu qabnaa, idinlaana ay isu qabtaan. Hadalkii waa imika reeriyo wanaagsan baynu hello, waa maqli doontaan. Inta dambe waxaan u hambaysanayaa Ood Weyne iyo Burcaan u hambaysanayaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabad, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadib wafdiga madaxweynuhu waxay halkaasi ka sii ambaqaadeen socdaalkooda. Soo dhoweyn qiimo badan ayaana ay kala kulmeen tuulooyinkii kala gedisnaa ee ay sii mareen. Tuulada Xaaxi ayaa iyadana soo dhoweyn xoog leh ay wafdiga madaxweynuhu ay halkaasi kala kulmeen. Intaasi kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wafdigiisa waxaa halkaasi ay ku nasteen qadar yar oo kooban, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey hadiyad kitaabka Qur'aanka Kariimka ah.
Aniguna faabaran nacawdiisa udugale igu anqariyo arligaygo. Caynanku adeegoon cadowka ilaashoon caayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Iskaseka horteeka abaaldhace adoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Abahaagi inu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, ama inaad ku leedahay sowma oga.
Daawadayaal, haddaba sidaasi aad u arkasaan ayaa goob kasta oo madaxweynuhu tago loogu soo dhoweynayay. Xubno haddaba duqeyda Xaaxi ka mid ah oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha uga warramay sida ay ugu faraxsan yihiin booqashadiisa, waxayna u gudbiyeen tabashooyin jira, khaasatanna dadka halkaasi ku dhaqan oo ah dad beeraley ah, sidaasi daraaddeedna doox goobtaasi mara oo ay uga baqanayeen inuu beerahooda ku soo jabo iyo cagafta wax lagu qoto oo iyaduna ka xun in wax lagala qabto, iyaga oo dadka tuuladaasi ay yihiin dad dhinaca beeraha ama beerqodashada ku wanaagsan, taasoo madaxweynuhuna u ballan qaaday in aan waxba laga hagran doonin tabashooyinkaasi ay sheegeen. Saacaddu haddaba markii ahayd 3dii galabnimo ee shalay ayay wafdigu gaadheen Oodweyne, waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey si aada u ballaadhan. Daawadayaal, haddaba madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay galeen magaalada Oodweyne, waxaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey goob laga dhisay aqal Soomaali aada u qurux badan, halkaas oo loogu talagalay in uu furo goobtaasi oo ahayd halkii uu madaxweynuhu ku dhashay. Intaasi dabadeedna madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u dhaqaaqeen qadar nasasha.
Habluga dhaxalawo weyna tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Waxseed goorsamaata arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eego.
Wax yar kadib haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu khudbadda u jeediyey shacbiga degmada Oodweyne.
Ismaca salaamaynay maalintii sidii uu duqu uga warramayey, dee waa tii aynu wixiiba dowladnimadii duubnay ee aynu la cararay aynu xaggaa geynay. Marka dawlad la xosta oo fadhiisata oo aynu maxay ahaydey hareeraha ka galno oo wada dhisanno oo ku isticmaalno oo ku dhaqanno maynu helin marnaba. Waxna markay kugu cusub yihiin garaf garaf bay kugu noqdaan. Taa hore waa inaga markocatay, Tii daba markii aanu nidhi waa la soo noqonay, waa la soo noqonnayna nidhina Burco ka nidhina, maalintii aynu ku dhawaaqnay waa la soo noqonnay iyo maalintii aynu xabadda isu qaadanay umay dhaxaynin bili bili umay dhaxaynin. Waxa weeye waxaasoo dhammi garaf garafta ay waxay nagu ahaayeen. Dhowr jeer baynu soo kacaa kufnay, dhowr jeer baa ibliisi kale wax isu keen tusay, dhowr jeer baa kolba wixii aynu haabhaabanaynay aynu haddana hanan kari weyn, aynu hanan kari weyn. Laakiin intaasoo dhammi deris bay soo ahayd oo ina qofka ilmuhu marka uu kaco, marka waa gurguurtaa, markuu gurguurtuu labada lugood isku taago, horta dhowr jeer ilaa uu dhaco oo kufo oo dhaco oo kufo, ma socdo oo maxay ahayde dee ma dhabaabaceeyo markiiba. Marka horta waxaa ina soo maraayay waxay ahaayeen kacaakufka, waxaynu la kacaakufaynay. Laakiin maanta waxay ila tahay dee intii aynu soo kacaakufi lahayn soo kacaakufnaye mar labaad haddaynu kufno waa jabayna. Haddaynu mar labaad kufno intii aynaan kacaakufkii iyo kacaakufkii iyo kacaakufkii aynaan wax ku soo baran, waxa weeye waynu kacaakufayna, kacaakufkaasi baynu ku jirayna. Marka dambena dee waxaynu halis u nahay oo meel halisa ka jabno oo dabayto kicniinba dambeba haba kufniin haba joogin gacnin dambeba in la waayo. Waxa weeye dadkani waxaanu isu ahayn ma jirto. Waxay Soomaalideennii hore ku maahmaahi jirtay: tolbaa waxna kala qaba waxna isku qaba. Ilaa maanta niman yahow abtiyaashay, ilaa maanta waxay dadkeennii dalkan ku wada dhaqnaa Ilaahay isbaday, wuxuuna inoo muuqday waxaynu kala qabnay, waxaynu isku qabnay weli maynu arag. Waxaynu isku qabno ka weyn waxaynu kala qabno, wixii aynu isku qabnay oo ka weyn oo ka weyn oo ka weyn oo dabooli kara ayuunbaa Ilaahay indheheennii ka qariyey oo marada laga saaray. Wuxuuna inoo muuqato waxaan maxba ahayno. Maalin buu meel igaga jiibsaday, way igu joogsaday, way haraasiyey, qodaxbaa i mudday oo isagaa ii dhigay. Waxaan wax laaliyo waxay tahay jirin oo yar oo aynu kala qabnaa unbaa laynoo ballaadhiyey oo laynoo gees walba. Ma aha reer Boodweyne ma sheegayo, reer Somaliland baan sheegaya, ka ilaa Laascaano jooga ilaa maxay Lowyacadda jooga, intaasaan la wada hadlaya. Waxa ay intaasi isku qabto oo wax walba ka weyn baa Ilaahay ka qariya. Waxaa dhalayaal aamiin tidaahaan, bal ina Ilaahay inaga qariyo waxaynu kala qabno oo mar ina tuso waxaynu isku qabno oo aynaan weligeed ka jeesan doonin dabe mar. Taasi waa taas. Ta kale waxa weeye, waan ogahay baahi badan ayaa dalka meel walba taala. Nin gaalahoo aan bariga safarada aanu maxayn la hadlaayay ayaa yidhi: "Maxaad u baahan tihiin ugu daran?" Waxaan soo arki maysa intaan soo arki maysa ha gebigaygaasi waxaan ka abuurnahay baani baahi anigii dadkii aanu ka nimi. Soo arki maysa gebigaygu oo dham waxaan ahay baahi soconaysa. Dadkaan ka imina sidaa si la-eg ayaa mid waliba u ahaa baahi soconaysa. Horta waata aynu ogeyno dalkani waa la baabi'iyey. Haddii la baabi'iyeyna, innagina intii yaraydee meeshii ka hadhay waa inagii sii kaba raacinay. Ilaa maantana caalamkii waa kii dabada laynoo soo jeeday, waxay nala qabta maynu arag. Carabo aynu walaalaheen u haysanaynu moodayna waa kuwii xitaa wankii ay naga iibsanayeen yidhaaheen cudur iyo balaayu qabaayo idinka iibsan mayno. Ilaa imika horta waxaynu ku jirray uun isadkee waa cadowga waa loo dhaashtaa, soo may odhan jirin dadkeen? Dhaashashadaa cadowga aynu u dhaashaynaa baynu ku jirray. Laakiin maanta socodka iyagan u dambeeyey waxaanu hellay maxay haydey garawshiyo weyn, garawshiyo weyn ayaanu hellay, ayaanu soo hellay. Waxaanu ku garanay naloo garaabee ninana ka jawaabi kari waaye waxa weeye: war maxaa ictiraafna loogu diiday? Soona ma idin odhan nimankaa walaaladiina he ah meeshaa kala goodeen, idinku sidii Xabashida iyo Eritreanku dhammaysta? Haa, saasaa laydin yidhi. Dee waa garawsanay waanu, laakiin bal 9 sanaanu sugayn, 9 sanaanu maanta nimankii dhowraynaa leenahay waar goorma bal isu kaalay oo marna ilaa cidaan ula hadalaa ma jirto maanta. Waa kuwaas iyagiiba xabad sida dhacaya. Waa 9 sano wax ka badanoo wax sugno maxaa ayaa la mooday? Miyaanu ka dhiman sakaaradu inta biiqu inta madida loo soo siduu ka dhintahay? Waa 9 sano sidaanu ku nooleen, miyaa ka warhaysaa? 9 sano Nama idifrayni waxaa la yidhi maalintii adhiga laynaga joojiyey ayaa niman Nairobi fadhiyo oo dalkan haddana u madax isaga isugu sheego gaala ah ayaa waxay sharad bay kala qaateen. Imisay gaadhi doonaan mise markay kala yaacayaan kol haddii adhigii laga joojiyey, xoolihii haddii laga xidhay oo xab laga iibsan waayey, imisay gaadhi doonaan markay bilqiir ahaan? Ninkii inoogu badnaa ee ina taxgeliyey ee yidhi way raagi doonaan wuxuu yidhi sanad iyo 18 bilood baynu, sanad iyo 6 bilood ayaa ariga xidhnaa inagoo waxay naga dhacay jirin. Raggii kuwa ka mid ah baa Hargeysa noogu yimi, markaas ishay saa kugu gubayaanoo waar yaadheen, xaggee wax ka hesheen, maxaa ku nooshihiin? Askartii wax yaacay ma jirto, maxaa wax ka siisaan? Bilayskii wax yaacay ma jiro, xaggee baa mushaaro uga keenta? Oo dhar baabay gashayiin oo waxaaba darays baaba u soo kordhay. Waxa weeye tajo wax laynagu qiimeeyo oo dadka reer Somaliland maanta lagu qiimeeyo ayaynu samaynay. Dhabaradkaysi, dhabaradkaysi iyo raganimo iyo samir Ilaahay xaggiisa qalbiga inagaga wada beeray. Laakiin maanta waxay ila tahay waa wixii wanaagsan dowladdii hore ay noogu timi hawlyari, hawlyarina waynu ku diidnay. Waxay hawlyari kugu soo galaa ee aanad qiimo ku keenin, ee aan dhiig u hurin, ee aanad dhidid u hurin, adigana qiimo kulama yeeshaan. Qiima ku dhiib. Maantii hore Ingiriis baynu ayaynu laba sano ayaynu ku yar qaylqaylinay, war naga tag, war naga tag, war. Maanta qiimay inagu joogtaa, soo maaha? Maanta qiimay inagu joogtaa, maanta qiimay inagu joogtaa. Waa u soo dhididnay, waa u dhabar adeegnay, waa u qabannay. Maanta inaga murkucan mayso. Maanta waa u dhimanay, inagana murkucan mayso. Waxaan ballan idin qaadayaa anigu xaggayga. Maxaa wax ku hagaagaan baa layidhi? Waxa wax ku hagaagaan niyasan, waxa wax ku hagaagaan ikhlaas, waxa wax ku hagaagaan is-aamin, waxa ku hagaagaan wada jir. Inankii waxaan idinku celiyo maahe, ninkii inamadii 11 carruura, 12 carruura isagoo le, 10 carruura isagoo le, inan ayuu naftii qabatay. Yar yarkii buu yidhi, war inamadii buu yidhi, ii kaalayoo nin walowba ul soo qaado, nin walowba ul soo qaado. Markaasuu yidhi, 10-kaa isku xidha, tanna gooni ugu dhiiba, tii baa gooni loogu dhiibay. Kii ugu yaraa carruurta ayuu u dhiibu yidhi, waa bal jebi usan. Saasuu qabtuu bagax ka siiyey. 10-kii kale isku xidhnaa buu kii u weynaa xoogga weynaa u dhiibu, bal hadda jebi aabbo adiguna. Waa laga quustay. 10-kii wuu mariyo, nin walba mar u dhiiba. Waxa weeye, wuxuu yidhi sidaasaa tihiin, haddii aad kala filiqdaanna sidaasaa u jabaysaan, waxay idin taataaba idin jabin doonaan, haddaa isku xidhan tihiinna saasaan cid idin marin. Horta walaalayaal, waxa weeye madaxweyne wax ma qabanayo, wasiirna wax ma qabanayo. Waxay wax wasiir qabanayaa geesi aan tollahayna ho igu diriirina. Marka aynu inagu walaalnahay, Ilaahay baa horta wax walba haya. Ilaahayna wuxuu daalacdaa niyadeenna, qalbigeennu daabacdaay. Afka waxaynu ka dhoodhooleenahay wuu ka sii jeedaa. Waxa weeye markaas niyadda weeye, wa calaa niyatikum turzaquun. Niyadaa waxay niyadii buqdi iyo nacayb iyo xiqdi iyo xaasid markuu magaa ka buuxo, weligeen roobkuna inoo di'i maayo, iskada wax kalo. Laakiin maalinta markaynu inagu khilaa isu nahay ee kii wax dheerka wax la dheer yahay u haneeyo, Ilaahay isna u kordhi anna isii, saas ayaa sunnihii nebiga. Ilaahayow isagana u kordhi anna isii. Laakiin maxaad Ilaahayow war maxaad kaa u siisa? Ma aha, waa ma aha. Marka ikhlaaskaa iyo wadajirkaas ayaynu wax ku noqonaynaaye. Waxaan leeyahay walaalayaal, niyadda isu fura. Nin baan ka bartay duco wanaagsan oo ilaa berigii Boorami ku ducayn jiro, wuxuu hadalkiisa ka bilaabi jiray: Ilaahay oo boggeenna burcad isu mari, Ilaahay boggeenna burcad isu mariya, aamiin dhaha, aamiin dhaha, Ilaahay boggeenna burcad isu mariya. Taasi waa taas. Tii haddaba ayaa u soo noqonayaa degmada tabashadeedii. Halka uu duqu yidhi way ka dheer tahay, waxa weeye cadow waddadaas go'omarta intii aan la dhisin halkanay ahayd marinka waddanka xudunta ahee isugu xidhmaa ayuu ahaan jiray. Niman Ingiriisa barigii dagaalkii lagu jiray ee la dagaalamayay ayay iyagu ilaan cidda u danayn maayaan, iyagaa danaysanayey, ayay yidhahaan waar waa toobiya halkaa hala maro, waddadii halkaa hala mariyo. Horta waddada sida lagu duway Ingiriis baa ku duwoo toobiye ka dhigtay, laakiin waddada looma sameeyo. Caalamka marka dad isu nasteexa ama dawladdeedu dadkeeda waddo u samaynayso, dadku meeshuu degan yahaa waddada la mariyaa.
Waddada waa in dadki waddada ma waddadaa la sameeyo mise dadkaa loo samaynaya? Meesha dadku degay wadadka faqash waxay samaysay waddo Burco ilaa Berbere ah, yani uturiis la'aanta waxaa leela waxaa tuulo tiqiineena Berberiya Hargeysa u dhexeeyey mid la mariyey waddadii ma jirto. Mid walba meel baas baa laga soo, mid walba waa inay guurto, tuulo waliba waa inay guurto oo waddadii markaa ma dadkii baa loo samaynayey mise waddadaa dadkii loo samaynayey iyomaa la fuur yaala? Waxaan leeyahay, idin leeyahay markaas, haddii Ilaahay wuxuu inala qabto waana inala qabanayaa oo wax wanaagsan baanu Ilaahay ka filaynaa. Waxaanu qabanno waxaanu u horraysiinaynaa waddada aanu maanta soo marro laami laga dhigo. Ilaa Burco ilaa Ceergaabo in halkaa waddadaa la mariyo. Wixii kale waa isaga imanaynaa. Ta maxay hayday maanta halkan dee haa iyo maya ka maxay hayday gobolka haa iyo maya halkan maanta kama odhan karo. Taladana waa layla leeyahay, qorshayaalna waa jiraan, wax la isku waafajiyo in la isku sarsaro u baahan baa jira, laakiin warkiinii waa maqalnay isagoo dhigtayada ka buuxana waa la tegaynaa. Intaasaan hadalkaygii maanta kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu khudbaddaasi shalay galabnimadii u jeediyey dadweynaha ku nool degmada Oodweyne ee gobolkaasi Togdheer ayaa waxaa habeennimadii xalaytana uu la kulmay cuqaasha iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta degmada Oodweyne, isagoo madaxweynuhu mas-uuliyiintaasi uga warramay xaaladda guud ee dalku uu haatan ku sugan yahay. Sidoo kale iyaguna ay warbixinaha degmadaasi ay madaxweynaha u gudbiyeen, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay habeenkii xalayto u hoydeen magaalada Oodweyne, halkaasi oo si aad arkayseen si aada loogu soo dhaweeyey.
Udubkiyo digihiyo aloolka iyo raartaba aqalkaas ka helayo.
Madaxweyne Cigaal iyo wafdigiisas ayaa haddaba saaka subaxnimadii hore waxay ka ambabaxeen magaalada Oodweyne iyagoo usii jeeda dhinaca magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, waxaana ay qaadeen waddada xidhiidhisa Oodweyne iyo Burco sida iminkaba idiin muuqata. Waxaa madaxweynaha socdaalkiisan ku wehelinayay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan, iyada oo deegaanadaasi kala duwan ay marayeen si aada loogu soo dhaweynayay meel kasta oo wafdiga madaxweynuhu oo tago. Haddaba magaalada Kabadheere amaba tuulada Kabadheere oo dhinaca galbeed magaalada Burco ka xigta ayaa saaka lagaga hor yimi madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyada oo si ballaadhan halkaasi loogu soo dhaweeyey oo ay ka hor yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa magaalada Burco, iyada oo markaasi ay horkacayeen salaadiinta iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi iyo dadweyne aada u tiro badan oo sidaad u arkaysaan meeshaasi magaalada Burco sida aadka ah uga durugsan lagaga hor yimi si loogu soo dhaweeyo. Waxaana halkaasi madaxweynaha lagu soo gelbiyey oo laga horgeeyey koox farda ah oo calanka Somalilandna dusha looga suray, taasi oo ahayd maamuus ay dadweynaha reer Burco ay ku maamuusayeen wafdigan madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayay. Sida idin muuqatana fardahaasi ayaa waxa ay gelbiyeen baabuurkii madaxweynaha oo ilaa magaalada ay soo hor socdeen.
Timaadana laysoo aaminaye ilkaygu yiilo arligaygo. Haddan dibadaado cashashu ii timaadana laysoo aaminaye ilkaygu yiilo arligaygo. Aynanku ogolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oosha axdi kuugu baraya arligaygo. Aynanku ogolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga.
Oobshaan axdi kuugu baraya arligaygo. Kasta kaa hortee kaa abaaldhace adoonsiga la degay sowma oga horta sowma oga. Kasta kaa hortee kaa abaaldhace adoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga. Noloshiisa oo idil sowma oga.
Gelbiskaasi ay fardahaasu ka soo gelbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa saaka subaxnimadii ayaa waxau ahaa mid ay ku soo galeen magaalada Burco. Waxay halkaasina ugu yimaadeen markii ay Burco soo galeen dadweynihii reer Burco oo aada u tiro badan oo iyaguna halkaasi ku sugayey, waxaana ay dadweynaha reer Burco ay u soo dhoweeyeen saaka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa si aan hore loo arag, iyaga oo ay siteen caleemo qoyan iyo calanka Somaliland, isla markaasina ay wateen gaadiid aada u kala duwan oo ay kala hor yimaadeen madaxweynaha si ay markaasi ugu soo dhoweeyaan, oo wajiyadoodana aad ka arkaysay sida farxaddu ay ku dheehan tahay, isla markaasina ay raallida uga yihiin una soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland. Waxaa maanta ay ahayd magaalada Burco mid dhammaanteed baa soo dibadbaxday oo waddada hareeraheeda taxnayd si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, sida idinkaba idin muuqata.
Waxseed goor samaata arligaygo irbadkaaga ridi karo aqoon yare.
Waddada labadeeda dhinac ayay markaasi taagnaayeen dadweynaha tirada badan ee ku nool magaalada Burco, iyadoo ay ku dhawaaqayeen kelmado soo dhoweyna oo madaxweynaha ay ku soo dhoweynayaan iyo kelmado kale oo ay qarannimada Somaliland ku difaacayaan kuna adkaynayaan. Waana muuqaalkii maanta ee safarkii madaxweynaha Somaliland markii uu saaka ka kicitimay Oodweyne ee uu Burco galay sidii loogu soo dhoweeyey.
Udubkiyo sigiihiyo aloolka iyo raartaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo sigiihiyo aloolka iyo raartaba aqalkan ka helayo. Haddan dibadaado ajashu ii timaadana ilaysoo aaminaye ilkaygu iilo arligaygo. Haddan dibadaado ajashu ii timaadana ilaysoo aaminaye ilkaygu iilo arligaygo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal markii haddaba isagii waftigiisu ay tageen magaalada Burco ayaa waxaa dareemaysay sida dadku guud ahaanba ay u dareensan yihiin, waxaana dadkaasi soo dhoweynayeen ay taxnaayeen ilaa duleedka Kabadheere oo ah halkii ay kaga hor tageen iyo ilaa guriga dowladda ee magaalada Burco oo wafdigu uu ku hoyday. Waxaana la filayaa madaxweynuhu in haddii ay bedmo maalinta berriya uu dadweynaha ku nool magaalada Burco uu meel fagaaro ah kala hadlo. Balse barnaamijkeena caawa innagoo intaasi kusoo gabagabayn doonaa, waxaanu idinku ballan qaadaynaa in hadba safarka madaxweynaha iyo hadallada kala duwan ee uu la yeesho dadweynaha reer Burco aanu idinku soo gudbin doono habeen dambe barnaamijyadeeda soo socda haddii eebedmo, oo aanu si toosa halkan idinka soo duwi doono. Caawana intaasi ayaanu idinkaga tegaynaa, tan iyo kulankeena dambe nabadgelyo.
Aynaan ku ogolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oosha axdi kuugu baraya arligaygo.